Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma isweydiisay halka ay ka bilaabantay ilbaxnimada aadamaha? Kumanaan sano ka hor, xilli ayna jirin waddamo casri ah, gaadiid ama teknolojiyada maanta, waxaa jiray dad dhisay magaalooyin waaweyn, qoray qoraaladii ugu horreeyey ee taariikhda, sameeyey sharci, kana dhigay dhul bannaan goob ay ka hana qaado ilbaxnimada cusub. Mahmaah Yahuudiya ayaa tidhaahdaa: "Dhul abaara ma jiro, caqli abaara ayaa jira." Dadkani waxaa loo yaqaanay Saamariyiin ama Sumariyiin. Waxay ku noolaayeen dhulkii loo yaqaanay Mesobotamiya oo ku yaalay inta u dhaxaysa labada webi ee waaweyn, Tigris iyo Furaat. Maanta dhulkaasi inta badan wuxuu ku yaallaa Ciraaq. Taariikhyahanadu waxay ku tilmaamaan Sumariyiintu inay ahaayeen ilbaxnimadii ugu horraysay ee adduunka. Waxyaabo badan oo maanta nolosha qayb ka ah waxay asal u ahaayeen kuwii bilaabay. Laakiin yay ahaayeen Sumariyiintu? Sidee ayay u noolaayeen? Maxaase ka dhigay ilbaxnimo qoto dheer mid beddesha taariikhda aadanaha? Qisadan maanta ayaan si qoto dheer ugu dhexgeli doonaa. Dhulkii ilbaxnimada ay ka dhalatay, koonfurta Mesobotamiya, ma ahayn meel sahlan oo lagu noolaan karo. Xilliyada qaar daadad xooggan ayaa ka dhici jiray webiyo Tigris iyo Furaat, xilliyada kalena abaar aad u daran. Laakiin halka ayay halkay ka carari lahaayeen, waxay u dhabar adeegeen caqabadahaasi. Sumeriyiintu waxay ka doorbideen inay la qabsadaan. Waxay dhiseen kanaallo waraabinaya oo si ay biyahaas webiyadu ugu gudbaan beerahooda. Tani waxay kordhisay wax soo saarkii cuntada. Markii cuntadu ay badatay, dadku waxay heleen wakhti ay ku qabtaan shaqooyin kale sida ganacsiga, farsamada gacanta, dhismaha iyo maamulka. Tallaabadan yari waxay noqotay bilowgii magaalooyinka waaweyn. Sumariyiintu ma lahayn hal boqortooyo oo midaysan. Waxay lahaayeen magaalooyin madax bannaan oo loo yaqaanay maamul magaalooyin ama city states. Magaalo kasta waxay lahayd boqor, ciidan, ilaahyo gaar u ah iyo nidaam maamul. Magaalooyinka ugu caansan waxaa ka mid ahaa Uruk, Lagash, Eridu iyo Kiish. Uruk waxaa lagu tiriyaa magaalada ugu horraysay ee weyn ee taariikhda aadanaha. Boqolaal kun oo qof ayaa ku noolaa gudaha iyo hareeraha magaalada Urugtaas. Dhismaha ugu muuqa weyn ee magaalooyinku wuxuu ahaa macbad ama mawluc cibaado oo weyn oo loo yaqaanay zikurat. Zikuratku wuxuu ahaa dhismo aad u weyn oo dabaqyo. Dadku waxay rumaysnaayeen in ilaahyadoodu halkaasi ku soo degi jireen. Macbadku ama mawlucu ma ahayn oo keliya goob cibaado, wuxuu sidoo kale ahaa xarun dhaqaale, maamul iyo waxbarasho. Haddaba, hal abuurka qoraalka. Mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee Sumariyiintu waxay ahayd qorista. Ka hor inta la helin qoraal, dadku waxay ku tirsanaayeen xasuusta. Laakiin marka bulshooyinku sii weynaadeen, waxaa adkaatay in la xifdiyo dhammaan xogaha ama macluumaadka. Sidaa darteed Sumariyiintu waxay abuureen nidaam qoraal oo loo yaqaanay cuneiform. Cuneiform waxay calaamad ku qori jireen looxyo dhoobo ah iyagoo adeegsanaya ul fiiqan. Bilowgii qoraalku wuxuu ahaa hab lagu diiwaangeliyo ganacsiga iyo cashuuraadka. Laakiin muddo kadib waxaa lagu qoray sheekooyin, gabayo, sharciyo iyo dhacdooyinka taariikheed. Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee fikirka bini'aadamku si joogto ah loo keydiyey. Qoraalkaasi ayaa albaabka u furay taariikhda. Nolosha maalinlaha markaan u milicsano, nolosha Saamiriyiintu waxay ku tiirsaneyd beeraha. Waxay beeran jireen khudaarta iyo midhaha kala duwan iyo dalaga kale. Waxay dhaqan jireen lo' iyo ido. Guryahoodu badanaa waxay ka samaysnaayeen leban dhoobaa laga sameeyey. Magaalooyinka dhexdeeda waxaa jiray suuqyo aad u waaweyn. Ganacsatadu waxay keeni jireen alaabo ka timaada dhulal fog. Sababtoo ah Mesobotomiya ma lahayn alwaax badan ama macdano ku filan, Saamiriyiintu waxay ganacsi heshiis la samayn jireen bulshooyinka kale. Waxay dhoofin jireen dalagyo iyo dhar, waxayna soo dejin jireen dahabka, qaliin, qalanka iyo naxaas iyo alwaax. Ganacsigani Wuxuu ka dhigay magaalooyinkaasi kuwa hodan noqda. Haddaba cilmigii iyo xisaabta marka aan fiirinana, marka laga hadlayo xisaabta, Saamiriyiintu waxay ka hormarsanaayeen bulshooyin badan oo wakhtigaas jiray. Waxay isticmaali jireen nidaam ku saleysan lambarka 60. Waxaa la yaab leh in nidaamkani raadkiisu maanta weli la isticmaalo. Saacaddu waxay leedahay 60 daqiiqo, daqiiqaduna waxay leedahay 60 ilbiriqsi. Xitaa qaybo badan oo xisaabta casriga ah ayaa xididadeedu ama hal abuurkeedu loo nisbeeyaa dadka Saamiriyiintu. Waxay sidoo kale daraasad ku sameeyeen xidigaha cirka. Waxay si taxadar leh ula socdeen dhaqdhaqaaqa dayaxa iyo meerayaasha. Aqoontaasi ayaa ka caawisay inay qorsheeyaan beerahooga ama xilliyada jadwalkooga sanadlaha ee wax lagu beerto. Diinta iyo caqiidada marka aan fiirinana, Sumeriyiintu waxay lahaayeen ilaahyo badan. Waxay rumaysnaayeen in awoodaha dabiiciga ah ee sida roobka, dabaysha iyo qoraxdu ay leeyihiin ilaahyo maamula. Mid kasta oo magaalooyinka ka mid ah wuxuu lahaa ilaah muhiim ah oo loo tixgeliyo ilaahyada magaalada. Dadku waxay si joogto ah u bixin jireen xoolo lagu allabaryo. Waxay rumaysnaayeen in haddii ilaahyadu xanaaqaan ay keeni karaan daadad, cudurro ama masiibooyin kale. Sidaa darteed diintu waxay ahayd qayb muhiim ah oo ka mid ah nolol maalmeedkooga. Boqorraduna marar badan waxay sheegan jireen inay xukunka ka heleen ilaahyada. Haddaba dhanka dagaalka iyo tartanka marka aan fiirinana, inkastoo ay gaareen horumar weyn, haddana magaalooyinku Sumeriyiintu mar walba nabad kuma wada noolaayeen. Waxay ku tartami jireen dhulka, biyaha iyo awoodda. Dagaallo badan ayaa dhex mari jiray magaalooyinka. Ciidamo hubaysan ayaa la abaabuli jiray. Derbiyo waaweyn ayaa laga dhisi jiray magaalooyinka si looga difaaco cadowga. Tartanka joogtada ahaa wuxuu keenay horumarka ciidan, laakiin sidoo kale wuxuu daciifiyey awooddoodii guud. Haddaba maxaa sababay hoos u dhaca Sumeriyiinta? Muddo kumanaan sano kadib, awooddii Sumeriyiintu waxay bilowday inay yaraato. Dagaalada joogtada ah, isbedelada deegaanka iyo duulamaadka dibadda ayaa saameyn weyn ku yeeshay oo wiiqay awooddoodii. Qiyaastii 4000 oo sano ka hor, boqortooyooyin cusub ayaa ka soo baxay gobolka. Ugu dambeyn, Sumeriyiintu waxay lumiyeen madax bannaanidoodii siyaasadeed, laakiin ilbaxnimadoodii ma aysan dabar gu'in. Aqoontoodu iyo qoraalladii ay ka tegeen iyo fikradahoodii waxay dhaxal ay uga tegeen bulshooyinkii ka dambeeyey. Gunaanadku waxa weeye, marka aan maanta eegno magaalooyinka casriga ah, qoraalka, sharciyada, xisaabta iyo maamulka dowladaha, waxaa jira raadad badan oo dib inoo celinaya Sumeriyiintii hore. Waxay ahaayeen dad aan haysan teknolojiyadda maanta jirta, laakiin waxay lahaayeen hal shay oo muhiim ah: hal abuurka ayaa ka dhigay ilbaxnimadoodii mid beddeshay jihada taariikhda aadanaha. Inkasta oo kumanaan sano ay naga xigaan, haddana dhaxalkoodii weli uu nool yahay. Qoraal kasta oo aan akhrino, magaalo kasta oo aan ku noolnahay iyo nidaam kasta oo aan ku maamulno nolosheenna wuxuu xambaarsan yahay qayb yar oo ka mid ah sheekadan Sumeriyiinta. Waana sababta ay taariikhyahanadu ugu yeeraan ilbaxnimadii ugu horreysay ee dunida. La soco qaybta xigta ee xadaarooyinka, cilmiga iyo ilbaxnimada laga dhaxlay. Nagu soo biir. Waad mahadsantihiin. Wasalaam.